Darra hayso, marka dambena dadka waa dhimanayaan. Marka hadda stageskaasi inta badan waa lasoo marmaray, meelihii ugu dambeeyey ayay hadda taagan tahay. Maanta marka waxay taagan tahay nafta badbaadinteedii. Qof Soomaali ah oo wixii de uu kari karay, aabba ama hooyo wixii ay kari kareen ilmahooda ku badbaadi kareen sameeyey, laakiin duruuftii ay ka tan badisay oo wax awooddoodii ka baxsan ay meesha ay yimaadeen waaye. Waxa u baahan in loo gargaaro oo loo gurmado. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa "Ciya ayaa loo ciladhaanshaa", qofka sheegana war dhibaata ay haysa dhahayo. Marka maanta ciidii ayay taagan tahayo, dadkii inaan u cilo dhaamino oon gaarsiino adduunka iyo Soomaalida. Dalku waa ballaaran yahay, dadkeenu waa badan, dadaan iska warqabin, dadaan ka warqabin oo ama media aan ku tixnayn ama aan meelihii dhibaatada ay ka dhacday aan joogin ama magaalooyin jooga oo aan aad iyo aad u warqabina jira. Marka in magaca dowladda, hay-addan ismaraysa fariinta war dadkii waa dhimanayaana aan soo gaaro ah, qof kasta oo Soomaali ah oo caawa iyo beri waxuu cuni lahay ka badan haystahay inuu wax bixiyo yaa ku waajiba. Arday halkan taariikhda intaan soo joognay Muqdisho waxaana loogu keenay loor xiran oo kiilo sokora iyo kis saliida iyo kis bariis iyo kis ba ku jirto oo la yiri ardayaa soo aruurisay Yurub joogta. Maanta dalkeena ardada, nambarka ardada aada u badan yahay. In badanoo ardadaas ka mida waa in lacag waalidkood iska ladan yahay oo bishii $10 ama $15 uu ka bixiyo. Kiilo galeya iyo kiilo digira iyo maxaanku irahdaye, ardagaasi $15-ka bishii laga bixinayo guriga uu ka soo baxay waa laga awoodaa in laga helo. Waxaas haddii laisku geeyana wax badan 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 dad badan ay badbaadisaa. Marka horta baaqeenna kan koobaad waxaan u tabinayna u diraynahay waa dadkeena Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan isu gargaaridda inay ayaga bilaabaan oo ay waxay cuni lahaayeen wixii ka badan iyo wixii ninkii lacagay meel u taalo ama gabadhii ay u taalo in ay qof walba intii karaankeeda horta ay bixiso oo ay SoDMA kusoo hagaajiso oo ay soo wacdo, muxuu ahaye, call centerkaas meesha ku yaallo emergencyga loogu talagalay, soo wacday tiraaho xaggee geeyaa ama yaan u tagaa, xaggee ku shubaa, se qofkii aan macluumaad ay ka maqan yihiin. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa marka arrintaas inay u istaagaan walaalahooda duruufta hayso, dhibaataysan, xoolihii ay dhaafeen, biyo aan haysanin, kii beesa bixi karo biyo loogu dhaamiya, kii raashin qallalan bixi karo oo la gaarsiiyo, intaba waa loo wada baahan yahay. Waxaan rabaa marka duruuftaas dalka ka jirta dadka Soomaaliyeed aan baaqa koowaad u diraynaa, marka ku xigtana beesha caalamkan u diraynaa. Caalamku waa ku mahadsan yihiin inahaas aan soo sheegnay abaaraha isku xigxiga dhacayay doorkii ay qaateen, gargaarkii ay nala soo gaareen, waa uga mahad celinaynaa hore. Midka maantana waxaan ugu baaqaynaa, ka codsanaynaa inay gargaar deg deg ah la soo gaaraan dadkanaga. Sidoo kale dowladda, hay-adaha dowladda dhammaan waxaan farayaa in gargaarka iyo waxa gargaarka loo wado in wax lagu kordhiyo ma ogiye, checkpointaana cashuur looga qaadi karin, dekadaana cashuur looga qaadi karin, airport aanan looga qaadi karin, meel kale oo la joogaan maamul meel jooga ayaan ka qaadi karin. Waa gargaar haddii la yidhaha oo laysku raaco oo hay-addaas iyo hay-adaha samafalka ee la shaqeeya, ama ha ahaadaano kuwa maxalliga ah oo dadka Soomaalida ay leeyihiin ama ha ahaadaano kuwa caalamiga ah, sideedaba qof walba wuxuu ku kabi karo iyo ka leex laga leexdo in la yiraa mooye, wax kale oo meeshaa ka furan ma jiraan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.